Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, wadamada Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga oo markaasi samaystay isbahaysi cusub. Haddaba muxuu yahay heshiiskan ay ku galeen magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Sacuudi Carabiya? Faahfaahinta heshiiskaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo waxa uu ka dhigan yahay. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, inta warbixintan aynu ku guda jirno, hay-adda sirdoonka Israel oo markaasi tallaabo culus qaaday, islamarkaana qaar ka mid ah saraakiisheeda shaqada ka erida. Haddaba maxay tahay sababta? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Duqeymaha Xuutiyiinta ee qaybo ka mid ah wadanka Yemen oo sii xoogeysanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faahfaahintooda idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee siina share garee si dad badan ay xogteena u gaadho. Hagaaga aynu ku bilowna kulan xasaasi ah oo maanta ka qabsoomay magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay isugu yimaadeen hogaamiyeyaasha Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Bakistan, ayaa waxaa markaasi lagu gorfeeyey sidii saddexdan wadan ay u samaysan lahaayeen iskaashi wadajira, islamarkaana ku qotoma dhinaca amniga. Heshiiska saddexdan wadan ayaa indhaha caalamka aada usoo jiitay, maadaama saddex wadan oo markaasi Islaam ay markaasi samaysteen isbahaysi cusub oo markaasi la xiriiro dhinaca difaaca. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa in saddexdan wadan mid ka mid ah haddii lagu soo xadgudbo inay ka dhigan tahay in wadamada kalena lagu xadgudbay. Waxaana haatan markaasi saddexda wadan ay isku raaceen in ay samaystaan iskaashi dhinaca la xiriira ammaanka, maadaama xaaladda Bariga Dhexe muddooyinkii u dambeeyey ay sii xumaanaysay, islamarkaana haatan quwado waaweyn ay isku hayaan ee gobolka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo isagu markaasi gaaray magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudi Carabiya ayaa heshiiskan u saxiixay Turkiga, halka Bakistanna heshiiskan uu u saxiixay markaasi wasiirka amniga ee wadankaasi. Xogaha aynu helayno ayaa waxa ay markaasi haatan tilmaamayaan in heshiiskan saddex geesoodka ah uu markaasi durbo cabsi weyn ku abuuray wadamo badan oo gobolka, maadaama saddexdan wadan ay haatan gaareen heshiis rasmi ah oo qeexaya in dhinacyadu ay markaasi si wadajira isu difaacaan. Sacuudi Carabiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay culeysyo markaasi kala kulmaysay dhinaca marinka Badda Cas, taasoo dhalisay in markan ay u baahato isbahaysi iyo xulufo markaasi cusub oo danaheeda ay markaasi ku difaacato. Dhinaca kale haddii aynu eegno, hay-adda sirdoonka Israel ayaa qaaday tallaabo markaasi la yaab ah kadib markii ay shaqada ka eriday laba sarkaal oo la sheegay in ay ka dambeeyeen qorshe Israel ay ka lahayd markaasi Iiraan oo hore u fashilmay, kaasoo ahaa in la afgembiyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Labada sarkaal inkastoo magacyadooda aan markaasi la shaacin, haddana sida uu wariyey markaasi TV-ga ama channelka Channel 12 ayaa waxa uu markaasi sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeyo Israel ay dib markaasi uga fiirsan doonto guud ahaan shaqada saraakiisha Israel, kadib markii laba sarkaal shaqada laga eriyey, islamarkaana ay ku caddaatay in ay iyagu ka dambeeyeen fashilka qorshihii ay Israel la damacsanayd Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sarkaalka ugu sarreeya ama agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka Mareykanka ee Mossad ayaa waxaa markaasi lagu soo waramayaa inuu go'aansaday in uu shaqada ka eriyo labada sarkaal kadib markii uu la tashaday ra wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Arrintan ayaa markaasi kusoo aadayso xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka iyo sidoo kale iska horimaadyada ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israel iyo Mareykanka oo dhinaca iyo Iiraan oo markaasi gaara. Waxaana haatan markaasi soconaya guluf xoogan oo labada dhinac ay markaasi wadaan, maadaama ay fashilmeen wadahadaladii labada dhinac. Inkastoo Maraykanka haatan uu si weyn u garab istaagay Israel, haddana garab istaagiisii weli wax ma soo kordhin marka la eego qorshihiisii uu ka lahaa Iiraan ee ahayd in la burburiyo dhammaanba nidaamka Iiraan, balse haatan ay arrintii wax badan kasoo noqdeen, nidaamkii Iiraanna weli uu sidiisii usii shaqeynayo, xitaa haddii la dilay hogaankii ugu sarreeyey ee dalkaasi. Wararka aanu helayno ayaa haatan waxay sheegayaan in kala shaki weyn uu soo kala dhexgalay siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa Israel, gaar ahaan marka la eego dhinaca saraakiisha ee sirdoonka Mossad, kadib markii gebi ahaanba ay fashilmeen.
Qorshayaal waaweyn oo hay-addu ay markaasi u dejisay dhinaca Iiraan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno xaaladda waddanka Yemen ayaa qasan, gaar ahaan gobolada ee markaasi Maatib iyo sidoo kale Xadramowt, kadib markii ay kordheen duqeymaha xooggan ee kooxda Xuutiyiinta halkaasi ay ka geysanayaan, islamarkaana ay la beegsanayaan xeryaha ay degan yihiin ciidamada dowladda ay taageerta Sacuudi Carabiya. Xuutiyiinta ayaana markan uga argoosanayo weeraro kal hore uu Sacuudiga u geystay fariisimo iyo xarumo ay markaasi lahaayeen Xuutiyiinta, ayaa haatan iyaguna waxa ay qaadeen tallaabo culus, waxaana sii kordhaya dhaawacyada iyo dhimashada ka dhashay weerarada ay Xuutiyiintu ka wadaan qaybo ka mid ah ee waddanka Yemen, kuwaas oo la aaminsan yahay in markaasi ay yihiin weeraro argoosi ah, xilli Sacuudiga uu shaaciyey in tiradii ugu badnayd oo dhaawacyo ah markaasi lasoo warinayo, sidoo kalena dhimasho badan ay markaasi taagan tahay. Haddaad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalkan, aad ku mahadsan tahay daawada. Fadlan muuqaalka like garee, sida share garee si dad badan ay xogteena u gaadho.